Xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay xoqaan kaadhka qabiilka. Daraa toole annagu waxaanu tagnay Ohaayada Somaliland baanu tagnay Gebil. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Xalay toole xaflad buu qabtay. Xafladduu qabtay shacbigii ka soo qayb galay wuu ka khajilay in wejiyadooda la arko, wuu ka xishooday. Wejigay soo wada duubteen dadkii xafladdii. Waa tusaale nool oo meeqaamka Kulmiya taagan yahay waxa weeyaan muujinaya hayina nabad jecel Somaliland aan kala jeclayn. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa tiifiyadan warbaahinta madax bannaan iyo tiifiyadan wareysanaya CBA iyo SAAB TV. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya halkan inaan laba fariimood uga diro shacbiga reer Somaliland. Fariinta koowaad, marka doorashada ay soo dhowaato ee doorasho la gaadho, mar alyaale marka doorasho la gaadho ee doorasha soo dhowaato, sida caadiga ah xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay xoqaan kaadhka qabiilka. Shacbigan reer Somaliland ee isku midka ah ee wada dhashay waxay dhex dhigaan xasarad qabyaaladeed, iyagoo baadi goobaya cod ay ka helaan bulshada. Waayo ma hayaan xukuumadda Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay ummadda ku kasbadaan oo u sheegaan, waxay gaadhsiiyeen na way og yihiin. Markaas si ay cod u helaan waa inay ummadda kala dilaan oo shar qabiiladeed kala dhex dhigaan. Haddaad u fiirsato oo aad aragto bulsho qabyaalad ka sheekaynaysa, xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa ayaa ka dambeeya oo waxa weeyaan soo abaabulay. Daraa toole annagu waxaanu tagnay Ohaayada Somaliland baanu tagnay Gabiley. Waxaanu tagnay shacbi goba oo na soo dhoweeyey. Waxaanu u sheegannay oo aanu u sheegnay in bulshadu ay tahay bulsho wada dhalatay oo walaala ah, inaan bulshadan loo kala sheekayn, ay yihiin dad isku mid ah baanu u sheegnay. Dad fahamsan hagardaamooyinka iyo iska horkeenka bulshadu uu ku hayo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu baanu u tagnay oo ka dherigsan inuu qabyaalad iyo iska horkeen Kulmiye doonayo inuu ku ololeeyo. Waxaan u bandhignay inaanu wadno musharax madaxweyne oo hayina oo nabad jecel oo Somaliland oo dhan u siman tahay, oo ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay nala doortaan. Saqiir iyo kabiir way soo dhoweeyeen. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Kulmiye dalkan wuxuu yeelo mooye waxba ma tarin. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna dhibaatada Kulmiye u geystay iyo xukuumaddiisu way taabatay, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay waxa weeyaan mid horumarba. Inanka jooga Saylac iyo inanka Gabiley jooga iyo inanka Ceerigaaba jooga iyo inanka Caynaba jooga, duruufta Kulmiya dalka baday way wada saamaysa. Markaa shacbiga reer Somaliland waxaan uga mahad celinaya inay ku baraarugsan yihiin dhagaraha uu maleegayo ee qabyaaladeed ee xisbiga Kulmiye maleegayo iyo xukuumaddiisu. Waxaan kaloon ku baraarugsanahay inay dareensan yihiin oo fahamsan yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu dhibaatadan qaranka dhibaatada u geystay ee waxa weeyaan aanu ka soo waaqsanayn muddooyinkan, inay fahamsan yihiin oo u saamaysa shiksi shiksi shacbiga reer Somaliland. Inta la abaabulaysa qabyaaladda xisbiga Kulmiye Waxaanu leenahay qaranka badbaadadiisa baynu u dhaqaaqaynaa oo waxaynu ka badbaadinaynaa Kulmiye, ee maaha inaad dhibaatadu dalka ku hayo waxa weeyaan ku caawisaan oo qabyaalad kula shaqaysaan. Waxaa kuugu markhaatiya in Kulmiye ummaddii nacday. Xalay tole xaflad buu qabtay. Xafladduu qabtay shacbigii ka soo qayb galay wuu ka khajilay in wejiyadooda la arko, wuu ka xishooday. Wejigay soo wada duubteen dadkii xafladdii. Waa tusaale nool oo meeqaamka Kulmiya taagan yahay waxa weeyaan muujinaya iyo inaan waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland doonayn inta yara ee waxa weeyaan daba socota. Waxaan leenahay iskaga kaalaya, wuxuu inoo geystay baa inagu filane, iskaga kaalaya, qabyaaladna ha ku taageerina. Muuse Biixi Cabdi waa nin reer Gebileya, 7 sannadood buu madaxweynaha. Hadduu yahay nin qabyaalad garanaya oo wax ku qabanaya, gobolnimuu siin lahaa Muuse Biixi Gebile. Iska daa gobolnimo uu siiyee, wuxuu ka xidhay ilaheedii dhaqaale iyo kastamkii buu ka xidhay oo waxa weeyaan haawanaya, indhaha isku qabsatay meeshii dhaqaalu waxa weeye ka soo gelayay ee Gebile, indhaha isku haysataa iyo waxa weye dekedii qalaleed ee Wajaale. Marka waxa weeyaan dadka qabyaaladda waxa weeyaan ku shaqaynaya ee waxa weeyaan aaminsanow, tusaalaha idinku filan waxa weeye Muuse Bixiyo gobolnimo u quri waayey Gebile, kastamkeediina iyo dekedeedii qalalaydna ka xidhay. Intaasaa idinkaga filan. Waxaan u baahnaa shaksi wax qabanaya oo dalkan iyo dadkan wax u qabanaya. Annagu waxaanu wadnaa diblomaasi hayina nabad jecel, Somaliland aan kala jeclayn. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baanu wadnaa. Waxaan aaminsanahay anigu faamili ahaan annagaa isku faamiliya, laakiin waxaan aaminsanahay inuu aniga iska kay fogeynayo oo dadka kale soo dhaweysanayo baan aaminsanahay, waanan raallina waan kaga ah. Waayo anigu waxa ideeqda qarannimada, ay deeqda, waxay deeqda ummaddu inay wax wada yeelata, ay deeqda, waxay deeqda in dalka wax loo qabtaa, way deeqda inuu dalka iyo dadka wax u qabanayo baan aaminsanahay. Muwaadiniinta sharafta leh, waxaynu isku ognahay inoo ballana inaynu dhisno xisbiga Waddani iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaynu dhisno oo aynu ka muquuranno hagardaamada, dhibaatada, xiqdiga, buqdiga, naxliga, qabyaaladda, xasaradda, dagaalada wuxuu ina geliyey xisbiga Kulmiye. Inuu ka muquuranno, ka maydhanno baynu u baahanna. Muwaadin, waxaanu kaaga martinahay codkaaga, nala dhis Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, fadlan, waanu ku baryaynaa. Luuqad kasta oo aad waxa raalli ku tahay baanu kugu baryayna. Aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.